Waa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdinta, Injineer Cabdirashiid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Amiin Axmed Amiin, wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka Cabdiqaadir Hilaal, wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha iyo enerjiga Xildhibaan Cusmaan Libaax, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda batroolka, la taliyayaasha, marti sharafta iyo meediyaha, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sharaf weyn ay inoo tahay inaan wasaaradda batroolka aan kala soo qayb galo xafladdan aadka u quruxda badan oo loo soo agaasimay in wasiir ku-xigeenka cusubna lagu soo dhaweeyo, wasiir ku-xigeenkii horene lagu sagootiyo, ay sagootiyaan asxaabtii uu la shaqayn jiray. Aniga guddigii waxaan ku jiray khayraadka. Hadda markii wasiirka liiga dhigay ayaan kulley ka baxaya saan u malaynayo. Marka waxaan usoo taagnaa waxqabadkii wasaaradda saddexdii sane iyo barka, si dhow ayaan bahalkii ayaan ula socday. Saddex arrin oo waaweyn oo haddaysan ahayn Ilaahay fadligiisa iyo wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii iyo tiimka wasaaradda ka shaqeynaya, haddaysan ahayn sanado qaadan lahaa, ayaa horta la injaaziyey ama la qabtay inta anigaan ogahay. Waxaa ka mid ahaa heshiiskii Baydhabo oo khayraad qaybsiga oo arrin aad u dhib badan ahaa. Waxaa kaloo labeynayey sharcigii batroolka oo annaga aan gacanta ku haynay, dhismaha hay'adda batroolka Soomaaliyeed, ayadana waxay arrin maamul goboleedyo iyo waxyaabo ku lug lahoo oo wadaxaajood badan u baahnaa. Saddexdaas arrin si fiican bay kusoo dhammaadeen. Hadda waxaa haray intaan aniga aan la socdo sharci taxationka, canshuuraha, ayaan u malaynaya in golaha wasiirada la mariyo, iyo waxaa kaloo haray Sonac, shirkaddii Soomaaliyeed ee batroolka. Labadaas shay oo ayagana milestone noqon doona haddii la qabto inta waqtiga ka harsan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, iyo sharciga miningka. Hadda mining waxaa waaye ilaa iyo Siyaad Barre waa laga shaqeynayey, wax weynaan ka dheefna ma arkin. Annaga batroolaan rabnaa hadda, batroolaan rabnaa in dhaqso loo soo saaro. Haddee macdantana waa inoo muhiim, yaanan bahalkii maxaa aan riixin. Dardaarankeyga waxaa wasiirka iyo sheeg wasiir ku-xigeenka iyo staffka intiisa kale in qodobadaa dhiman la dhammaystiro oo inta ka harsan muddo xileedkeenna lana baalkii suuqana suuqi waaba la dhigay baloogyadii, shirkadahana loo fududeeyo intaanan waqtiga dhammaanin in heshiis SBA BSA la saxiixo oo Soomaali laga farxiyo. Intaas inaad baa intaasaan idinkula dardaarmayaa. Cabdisar Cabdiqaadir Hilaal nin aadaan isugu dhownahu ahaa, nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo shaqo badan wasaaradda ka soo qabtay. Asigana wasiirkan aad bay isugu xirnaayeen oo weligood khilaaf ma dhex marin intaan ognahay. Arrintaasna waa ku ammaanan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan leeyahay wasiir ku-xigeenka cusub. Wasiir Cabdiqaadirna waxaa la xilka waa iska meerto, weli waan aad u nasiib badanta, nin dhallinyaraa tahay, waa fahamtay soo maaha? Waqtiga waa horeeya haddii nafta ay dadka ku jirto. Wasiir iyo wixii ka sarreeyaan ayaan ku rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Intaasaan warkii kusoo koobayaa haddana.